Wax weyn baa kugu soo dhacay, dadaa wax kugu sameeyey, anaa huba taas.
Bareefid weeyaan.
Ah. Laakiin weji ahaan a akhriyey, baahi dhaqaale kaliya kuma haysatay, arrin kale oo dhibaataa weyna kugu dhacday. Calanka tus gacanta kugu xiran, calanka kugu xiran.
Somaliland.
Ah, maya, adigu Isaaq waxaa kuu galeen, waa qarsanay ma Isaaq waxaa kuu galeen, I'm sure. Xitaa profilkaaga fiiri, profilkaaga waa Isaaq.
Maya. Maya, Isaaq ha ahaado, laakiin ma jeclaan karaya miya? Waayo waddan daris nalaa weeyaan.
Maya, maya, maya.
Muhiim ma qofkii Isaaq taageera Soomaali maha miya?
Ama hooyadaa weeye Isaaq, ama macoydaa iyadaa weeye. I know Isaaq inay wax ku galeen ama aad tahay. Markaan qiimeeyo ani waxaas wax kama gelin, laakiin waxaan soo fiirshay profilkaaga dhan waa Somaliland, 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 Somaliland. Waana soo ogaan doonaa.
Maya, ama hala soo ogaada miyaan la soo ogaanin, Isaaq ana ma jeclaan kari.
Waa jeclaan kartaa.
Baxdee Isaaqna Soomaaliday ka mid tahay markii qabiil laga wada tagay.
Maya, haa, laakiin waxbay ku yihiin, waxba isqarinin, nashaad waa soo qabanaa.
Anigu meelba kuma baxsanayo because maxaa layga soo qabanaya?
Yah.
Isaaq aniga waxbana iima galaan, laakiin waan jeclahay. Been mise run? Adigaa waxaad jeceshahay soo ma jiro. Waxaad adigaa daahira soo ma jiro. Waxaad adigaa daahira soo ma jiro. Waxaad adigaa daahiraad fursanba.
Nin Isaaqaa ku shukaansada.
Ima shukaansado, insha Allah waan ku fakerayaa.
Nin Isaaqa guursato.
Calaf iigu daro.
Yah.
Inuu Ilaahay calaf iigu daro.
Ha ha, maya, adiga aniga hadda dhiig joojina ku sameynayaa, 10,000, 20,000 inta hartaa lagu aruurin karaa, laakiin I have to now problem kugu soo dhacna waa inaan soo helaa qabiilka aad tahay, originkana waa inaan kusoo helaa, anaana soo helaya ogow mar haddaan facekaaga hayo.
Ah, waa caadi.
Maxkamaddan meel kasta laga daawado, markiiba informationka luqaysa waa dhigan yahay, macal hooyadaa magaceeda, macal teleefonkeeda, macal meesha qofkii qala waaye baay.
Dhibaato kuma qabo, waayo anaa ku ag fadhiya soomaa maxaa?
Yah.
Anaa ku ag fadhiya soomaha, dhibaato kuma qabo, waayo waxaan ahay anaa kuu sheegay maxaa? Anuma qof wala ka dhacay waa may, adigana Soomaali ahaan baan kuu soo aaday, sax?
Fiidiyaasha badan ee Isaaqa maxaa usoo xariistay meeshii Somaliland? Maxaa madaxweyne Mustafa Cagjar usoo xariisan weyse?
Ya.
Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafa iyo Jowxa calankii oo lafi maxaa meesha lagu waayay?
Anigu waxba ma jeclaan karaya miyaa? Ogaadeen waan ka dhashay, laakiin aniga waxa ii tareen iyo waxaan ka tirsanaya male, because asxaabtayda iyo dadka walaaltinimada muujiyey ee badanaa friendiskayga Isaaq bay u badan yihiin. Isaaqna waan jeclahay caawiya berri. Qofkii aniga igu nacaya iyo qofkii idhahaya Soomaali Isaaq ma aha. Marka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan baan u malaynayaa Isaaq inaysan Soomaali ahayn. Qofkii dhahaa
Isaaq oo Soomaalida puurkaa weye. Isaaqo markay qaylaan Soomaalinimo ka baxaan maane, Isaaq qof ka Soomaalisa ma jiro.
Soomaalinimada.
Idoorku markay iska marqaabaan, markay cunaan ay waxay dhahaan ariya de waynu dhaqaaqnayoo inagu laan baynu nahay. Laan Somaliland waa waddanka Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Laan haddaa maqasho Soomaali, dhulka Soomaalida waaye Somaliland. Meel dheer ma aadin ba ayagu.
Daahiro, mid kalean kuu sheegaya anigu shakhsiyaad.
Laakiin ayagu iyo doorka waa marqaamayaan mogta. Aniga wallaahi nabi ku sheegay shaqa aan haystay oo lacagta adduunka aan ka qaadanayay, ayaga inaan Isaaq la dhibaateen awgeeda orsiin karay oo isaga tegey. Aan ku wiri meesha aniga aan joogo haddii Isaaq laga dhibaataynaayo ma rabo, waa ka tegey.
Si wanaagsan marka aniga.
Yiri Laakiin ayagu dad saasa ma aha, nooca uma samaysan Isaaq. Isaaqu waa dad waalwaalan, waxa ka dheefaysana male anaa ku sheegay.
Anigu koley caayi maayo qabiil Soomaaliyeed, waxba ka sheegi maayo, qabiilku doona ha ahaado. Anugu inan Soomaaliyeed baan ahay, berri qoys. Anigu inan baan ahay, calafku meeluu ii geli kama waramo. Qabiil Soomaaliyeedna ma dooni inaan wax ka sheego, walaa jareer ilaahu ka doontid jareerta ka dhig, laakiin Soomaalida waxaan ku arkay qabiil bay yasayaan. Intay qabiil yasayaan ama qofkan wa-ayo ama qof Intay qabiil yasayaan ama qofkan yuu yahay ay dhahayaan heer ma gaadhi. Hadda waxaad arkaysaa qof dhahaya hebel waa ma dhibaan, aniga asagu isku wax ma nihin. Haddii aad qofkaas ka laandheeraysan tahay, waayba adoo socda u dhalan weyda. Adna 9 bilood baad ku dhalatay, kan Isaaqa 9 buu ku dhashay, kan jareerka ah 9 bilood buu ku dhashay, ka Isaaqa 9 bilood buu ku dhashay, ka Ogaadeenkana 9 bilood buu ku dhashay. Marka aniga inaan qabiil la ii tuunba raaca ma doonayo. Caawaan ku leeyahay, habeen dambaan ku leeyahay, ama Isaaqi dhaha ama ha idhihina, Isaaq waa qabiil. Aniguna dee qabiil Soomaaliyeed ma faragelinayo, waxbana kagama sheegayo. Ma fahanteen? Weligeyna maan jeclayn intaan meel soo fadhiistay inaan dhaho qabiilkaasaan ahay. Waay caawana dee adiga dantaa ii kaa keentay. Maan jeclaasan lahayn inaan anigu dhaho reerkaasaan ahay, waxbana lagama faa'iidayo qabiil. Ani shakhsi baan ka ahay, halkaasaan taaganahay. Ogaadeen magaciisa in la dhowro basay rabaan, say u fara badan yihiin, hadday u taya badan yihiin. Qof ma taqaannaa, hadda Xuseen buu ahaa gabadhi Majarteenka ninka ka dejinaya, waa ina adeertii, ma inuu Soomaaliyayn, muu Soomaali ku caawiyo, muu hadduusan caawin karayn.
Xuseen taasuu ku qaldamay, Xuseen taasuu ku qaldanay inuu gabar ku dhahayso Majeerteen baan ahaa oo dhaho naa deg inuu dhaho no, aniga waxaas ma qoro.
Marka Xuseen baa Daahirow, sababtan adiga kuugu imaaday en Xuseen baa ina adeerkee oon idhahayn qabiilkeeta ina ah yaa idhahayn oo aniga dhalashadayda garanaya aan ugu tegi waayo, waan garanaya inuu iga dejinaya qabiil daraadii. Ma fahanta? Anigana adiga waxaan kuu soo aaday waa Soomaalinimo. Ina adeerkay ma tiid, hooyaday kuma dhalin, aabahay kuma dhalin, laakiin waxaan kugu soo aaday waa Soomaalinimo. Qabiil iyo reer hebel iyo yaa tahay iyo yaa ku dhalay in la iigu tuubaraacana ma doonaya caawi iyo berriba. Inan Soomaaliyeed baan ahay aniguba. Qof Soomaaliyeed haddaan arkayo, markaa iminka qof tuugsanaya aragtid eed sadaqa bixinaysid, Daahiro, ma waxaad odhanaysaa qofka yaa tahay, yaa ku dhalay iyo waay bad bartaa la fadhidaa, mise intaad siisid baad kasii dhaqaaqi?
Waa siin, waa ka dhaqaaq.
Bas dee waay baa qabiilka meesha keena.
Maya, adiga waxaad tidhi, adaa waxaad tidhi nin reer Isaaqa ayaa i dhacay.
Reer maya, waa Ogaadeen reer Isaaqa. Ani qofka dhibka ii geystay baan kuu sheegayaa. Waay wejigayga dad badan baa lacaga ku qaatay.
Horta waxbaan kuu sheegayaa, aniga nin barta ah, body language soo barta oo professional ah, hal xabo ma dhacayso. Waa ku kaftamaya, hal xabo ma dhacayso. Qof ayaa la yaqaano bini aadana oo facekiisa meel soo fadhiista dhahayo ree hebel baan ahay oo qabiil uusa ay sheeganayo oo dumara weliba, ma dhacayso. Laakiin hooyadaabaa noqon karta Isaaq, ninaa shukaastaa noqon kara, mid ku qabaa noqon kara, ayadaabaa noqon karta, meel unbaad ka soo gelaysaa Isaaq, waa la hubaa. Laakiin ani ma bicinsanayo qabiilkii ay tiraa waa ahay, laanu video waa waxaan waaba la duuba, meel kastoo kaga soo horbaxaaba.
Waan ogahay waay, laakiin aniga midba meesha iga taagan. Soomaali Maxamed
Marka qofka been ma ka sheegi karta, taas identitygeeda been kama sheegi karto qofka.
Aniga hal su-aal baan raba inaan weydiiyo. Walaalka qofka hooyadaa oo dhashay keliya ma aha, qofkaad wax la cuntid ku wanaajiya baa walaalkaa kaaga wanaagsan. Ma fahanteen? Soomaalidana mid baan weydiinayaa, Isaaq mayna dad Soomaaliyeed ahayn? Isaaq maanta ani kama soo jeedo, laakiin caawa iyo berriba waan jecelahay, madaxa ii saaran yihiin, waa dad i wanaajiyey, waa dad goob ah. Mataqaan waxaan ka sheega ma garanayo. De haddaad igu garanaysaan, aad igu mucaaradaysaan Isaaq waay, ma garanayo. Mustaqbalkana waan ku fakerayaa nin Isaaq inaan guursado caawi berriba, waa la Ilaahay calfa igu daro, laakiin iminka waan ahay, waxaasa ii gala ma dhihi karo.
Lajabad lajabadasho tahay. Good night, habeenka ku wacnaado. Dib aan isku soo laaban doona, nambarkaaga waa haya, waana save garaystana shaada qalbija baan ku qortay, waana kula soo hadlayaa. Telefonka hooyadaa ii soo dir, telefonka aabbahana ii soo dir. Ya kadib waan isku soo laabayn adeeri.
Insha Allah.
Salaamu calaykum. Hey, thank you.
Salaam waa dhammaantiina.